War soo dhawaada asxaabay, videoga hala share gareeyo, qof walba share gareeyo. Ilaah baan kugu dhaarshay, danahan kale ayaan halkan baan kusoo bandhigayaa. War anigu waxaan idin sheegayaa midnimada Garxajis iyo Habar Jeclaa wakti badan baan ku bixiyey inay dad isku deegaana noqdaan, inay noqdaan dad isku mar haddii deegaan ka dhexeeyo oo dal ka dhexeeyo. Midnimada Garxajis iyo Habar Jeclo in badanna laga shaqaynayo in madaxa laysu geliyo, dadkana ay ka hadheen. Afar reer midnimadood baan u taaganay anugu. Videoga hala share gareeyo. Warsangeli in la caayo ma ogole, Dhulbahanta in la caayo, nin qofka Dhulbahanta caayana waa necba, ninka Warsangeli caayana waa necba, ninka Garxajis ee Habar Jecla caayana waa necba. Waxaan u arkaa nin dan leh, qof dan leh baan u arkaa. Ninka Habar Jeclo ee Garxajis caayana waxaan u arkaa nin dan iyo qorsho leh. Anugu midnimadaasaa ka shaqeeya. Sisterey, waxaa tiri inan buu iga hiilaya Diriye. Wallahi inaan anu garanayno, bilahi u garanaya, tullahi u garanay, adaa ku garanaya, anugu adigaa ku garanaya, adigaa ku garanaya. Wakti badan baan ku bixinay midnimada Habar Jecle iyo Garxajis. Qof caayo Habar Jeclo ah oo caayo Garxajisna ma ogolin, mid Garxajis oo Habar Jeclo caayana ma ogolin, mid Habar Jeclo Dhulbahante caayana ma ogolin. Adeerow, midnimada reer Somalilandna waan rabaa. Afartaa reer ee islaayeyna dantooda waxa weeye waxaa ka shaqeeya midnimadooda. Markaa qofowna ha igula coloobin, qofkii igula coloobay intaasow iminka iga hadh, page-kaygana ka baxa. Qofkii igu taageerayo follow garee, videogana share garee. Anigu sisteray ma garanayo wallahi inantaadii sheegaysa, wallaahi billahi tallahi inaan garay, adaan ku garanaya, anigu ma garanaya intaa sheegaysa, laakiin anigu midnimada ka shaqeeya. Wakti badanna waan ku bixiyey, time badan baan ku bixiyey. Sideedda gobol ee Somaliland baan ugu dib jiray midnimada inaan ka shaqeeyo Garxajisi, Habar Jeclo, Isaaqa kalena waa tolkeen, laakiin midnimada horta labadaa reer si ay u helaan xaqooda ayaan ka shaqeeynaa. Videogan qof walba ii sheegana, Ilaah baan ku dhashay, asxaabtadii hala share garayo.